Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay dembiyada loo haysto wasiir ka tirsan Jubbaland oo la xiray. Golaha wasiirada Jubbaland oo kulan degdeg ah xalay ka yeeshay xiritaanka wasiirka amniga maamulkaasi iyo xayiraadda dowladda ee magaalada Kismaayo. Kenya oo amaro cusub duldhigtay dadka Soomaaliyeed oo safraya Nairobi. Axmed Madoobe oo qaatay tallaabo uu ku xumeynayo dowladda, xirayna mas-uul ay wadatay. Cabdirashiid Xidig oo qarka u saaran inuu ka tanaasulo madaxweynimada Jubbaland. Xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo oo ku dagaalamaya doorashada maamulka Galmudug. Faahfaahino ka soo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ciidamada amniga baaritaano sameeyey. Ka bixitaanka Midowga Yurub ee UK oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Iyo xiisad u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya ka taagan gobolka Kashmir. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Kismaayo. Booliiska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shalay waxay ku xireen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ay u xaqiijiyeen warbaahinta gudaha. Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu ka yimid magaalada Doolow, waxaana uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, isagoona Muqdisho ka raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airlines. Sida aan xogta ku helnay, go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in diyaarad kasta oo ka baxaysa ama tegaysa Kismaayo ay soo martay Muqdisho ayaa Janan ku qasabtay inuu Muqdisho yimaado, maadaama aysan jirin diyaarad si toos u aadi karto magaalada Addis Ababa taas oo ka baxaysa Kismaayo, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aankeedu uu ahaa. Wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Hilaali ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiye badan oo uu ka galay shacabka reer Gedo, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Hilaal ayaa sheegay in wasiir Janan ay ku raad joogeen booliiska caalamiga Interpol iyo laamaha dembi baarista Soomaaliya ee CID, islamarkaasina maanta ay suurto gashay gacanta lagu dhigo. Sidoo kale wasiir Hilaal ayaa bartiisa Facebook soo dhigay warbixin ay hore u soo saartay kooxda UN Monitoring Group oo ahaa in Cabdirashiid Janan uu ku eedeysan yahay inuu geystay xasuuq dad shacab ah. Waxaa jira dacwad ay hore u soo saareen xeer ilaalinta qaranka oo la xiriirtay maxaabiis afar qof ah oo sanadii 2015-ka uu Doolow ku dilay kadib markii uu xabsiga kala baxay sida lagu eedeeyay. Hase haatee maxkamadda gobolka ayaa baabi'isay dacwaddaas 30-kii bishii Abriil 2019 kadib markii sida la sheegay uu yimid magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu ay xeer ilaalintu ka laabatay dacwaddaasi. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa xalay kulan deg deg ah waxay ka yeesheen xakinta duulimaadyada aadan magaalada Kismaayo oo lagu qasbay inay soo maraan magaalada Muqdisho diyaaradaha, iyo sidoo kale xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka mid ah xubnaha ugu fircoon Axmed Madoobe. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana lagu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka haatan ay u dhaqmayso. Kadib markii aynu aragnay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kan Jubbaland, shuruudaha iyo xeerarkooda, waxaanu adeegsanay dhowr qodob inaan soo saarno. Kow, in go-aan kasta oo ka soo baxo fulinta iyo wasaaradda gaadiidka ee ku aadan inay xayiraad saaraan duulimaadyada deegaanada Jubbaland iyo deegaanada kale ay hoos yimaado, waxaan u aragnaa mid waafaqsan oo aan ka soo horjeedo oo si aada u qaadacaya dastuurka iyo shuruudaha dalka jira, ayaa lagu yiri. Xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland ku matala dowladda dhexe, waxaan u caddeynaynaa in loo baahan yahay in rabitaanka dadka shacabka la dhaqan gelsho, islamarkaasina laga soo horjeesto waxyaabahan ay ku dhaqmayso xukuumadda Farmaajo, ayuu yidhi. Golaha ayaa waxay sheegay inay gaareen go-aankan soo aadan oo ah: kow, in aanay go'aamada ama go-doonka la saaray Kismaayo aysan waxba ka bedeleynin wixii hore u dhacay. Labo, sida ay qabaan waxaa loo baahan yahay in dastuurka qodobkiisa 45aad, midka 120aad iyo midka 121aad in xeerka iyo nidaamka la siiyo Jubbaland oo loo madax banaaneeyo go'aamadeeda. Go'aamada arrimaha gudaha waxa ay u taallaa Jubbaland. Go-aan siyaasadeysan iyo duulimaad siyaasadeysan ayaan u aragnaa wixii dhacay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen xirnaanshaha wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay laga xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu kaga aargudanaya xiritaanka wasiir Janan, isagoona xiray guddoomiyihii guddiga doorashada Cabdirashiid Xidig. Waxaa magaalada Kismaayo lagu xiray guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland garabkii la magac baxay isbedel doonka ee madaxweynaha u doortay Xidig. Ninkan oo lagu magacaabo Bakaal Cabdulaahi Kooka ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay xildhibaanada garabka isbedel doonka ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Xidig.
Shalay gelinkii dambe ayaa garoonka isagoo ka duulaya waxaa la ogaaday islamarkaasina laga war helay in la xiray wasiirka amniga Jubbaland, isagoo Axmed Madoobe ka aargoosanaya xiritaankaas ayuuna xiray xildhibaankan garabka Xidiga. Bakaal ayaa sidaan xogta ku helnay waxaa hadda uu ku xiran yahay xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo si kumeel gaara maamulka Jubbaland ay ugu xireen. Xabsiga lagu xiray ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamo booliis oo isugu jira kuwo Kenyaan iyo kuwo Soomaaliya oo maamulka Jubbaland ka tirsan, waxaana ilaa iyo haatan wax wara ka soo bixin xiritaanka mas-uulkaasi ka tirsanaa garabka hogaamiye Cabdirashiid Xidig oo dhowaan u doortay madaxweyne. Sidoo kale xariga Kismaayo loogu geystay guddoomiyaha guddiga doorashada ee Bedel ayaa imaaneysa iyadoo saacado un kadib garoonka Muqdisho lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo transit ku ahaa garoonka Aadan Cadde kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku qabeen dhibaatooyin weyn marista magaalada Wajeer oo lagu baaro islamarkaasina la siiyo fiisaha dalgalka dalka Kenya, ayaa inta wadato baasaboorka diblomaasiga ayaa haddana waxaa mar kale soo saaray amaro saameyn ku yeelanaya ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan la joojiyey fiisihii laga bixin jiray magaalada Wajeer, taas oo badelkeeda baaris lagu sameyn doono magaalada Wajeer, hakadna ay geli doonaan diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday waaxda socdaalka dalkaasi ayaa lagu caddeeyey in fiisaha ama dalgalka laga qaadan doono magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta, islamarkaasina baaritaano amni oo xaqiijina lagu mari doono muwaadiniinta Soomaalida Wajeer oo keliya. Amarkan ayaa si gaar ah u saameyn doona dadka baasaboorka diblomaasiga wata ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad Kenya waxay cadaadis ugu saareysaa socdaalkeeda ku aadan Kenya iyo Muqdisho. War ka soo baxay bishii May dowladda Kenya ayaa lagu sheegay dhammaan diyaaradaha kasoo duula Muqdisho ay soo mari doonaan magaalada Wajeer. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraadii iska saarneed duulimaadyada Muqdisho ee ku aadan inay Wajeer sii maraan, taasoo heshiis laga gaaray. Dowladda Kenya ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya tan iyo markii uu xoogeystay muranka dhanka badda ee kala dhexeeya labada dal. Waxaa durba bilaabday loolan u dhexeeya xisbiyada dalka ka jira oo ku aadan doorashada maamulka Galmudug, xilli loo eexanayo in garabka madaxweyne Farmaajo uu doorashadaasi gacanta ku dhigay. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata qorshe musharax culus ay u sharaxanayaan doorashada Galmudug ee la filayay in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa xisbiga UPD ayaa la sheegay inuu yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha, haatanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Odowaa ayaa la filayaa in uu Muqdisho kaga dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Xildhibaankan ayaa haddii uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa wuxuu noqonayaa inuu ka tanaasulo xilka, isagoona u tartami doono hogaanka sare ee Galmudug. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda iyadu waxay wataa musharaxiin, waxaana lagu soo waramaya musharaxa ugu horeeya ee dowladda ay wato oo wasiiru dowlaha howlaha guud Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu ka mid noqonayaa mid ka mid ah musharaxiinta ugu culus ee doorashada ka qaybgeli doono. Labada nin ayaa haatan ah midna wasiir midna xildhibaan, waxaana ay ka kala tirsan yihiin xisbiyada UPD iyo Nabad iyo Nolol. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa si weyn loogu xasuustaa doorkii uu kasoo qaatay dhismaha maamulkii hore ee Galmudug ee laga dhisay magaalada Cadaado intuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale galaangal saameynteeda leh waxay ku leedahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo wasiir Qoorqoor oo ah wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee wasiir dowlaha ayaana arrintani isaga laftigiisa kaalin ku leh maadaama dowladdu ay wadato. Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka islamarkaasina sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa markan lagu soo waramaya inuu qar ku saaran yahay inuu tanaasulo. Senator Iftin Xasan Basto iyo xildhibaano kaloo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhexdhexaadin ka bilaabay khilaafka u dhexeeya xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo labadoodu sheegtay madaxweynaha Jubbaland. Ila wareedyo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xubnahan ay la kulmeen labada mas-uul islamarkaasina lagu guda jiro gogol la iskugu keenayo dood furan. Axmed Madoobe ayaa guddigan u ballanqaaday inuu bixin doono lacag iyo ballanqaad ku saabsan soo laabashada kursiga xildhibaannimo ee Xidiga, islamarkaasina baarlamaanka 2020 uu soo laaban doono. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah kadib markii ay qeybaha hore jirkiisa ka togteen kooxa bastoolada wato. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Argentina ee degmada Kaaraan, iyadoo dilkaasi ay geysteen laba nin sida la sheegay oo bastoolada ku hubeysnaa. Raggan oo aan la garanayn cid ay ka tirsan yihiin ayaa dilka kadib waxa ay u suurta gashay inay goobta isaga baxsadaan, lamana garanayo ujeedka ka dambeysa inay ninkaasi dhalinyarada dilaan.
Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wararkaa saaka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka taagan tahay xiisad, kadib markii shalay gelinkii dambe halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Hindiya iyo Pakistan ayaa in muddo isku hayso maamulka gobolka Kashmiir, iyadoona laba dhinac ay kala haystaan, waana xadka ay wadaagaan. Ugu dambeynna, Midowga Yurub iyo waxaa weli isku dhegan UK oo ku aadan ka bixista Midowga Yurub ee UK. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK, ayaa dadaal ku bixinayo in heshiis la-aan uu ku baxa Midowga Yurub, iyadoona hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Jeremy Corbyn uu arrintaasi ka digayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxa Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.